Qaar ka mid ah culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in la caawiyo wiil dhalinyaro oo dhowaan ku dhacay xanuunka dhimirka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid ah guddiga ka shaqeeya inta badanba arrimaha khayriga ee ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu walaalaha islaamka ee jecel khayrka ugu baaqayaa in lasoo caawiyo Cabdixakiin Axmed Cali oo ah isagii wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoys danyar oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku, in badanna ku noolaa deegaanka Buuhoodle, islamarkaana loo waayay dhaqaalo dibadda loogu qaado.
Walaalayaal, xus Allah u hayo u keeni kara oo aynu u weydiinaynaa waxaan muslimiinteena oo dhan meelaynu joognaba. Wixii inagu haddaynu muxsiniin nahay aynu awoodi karno ee awooddeenna ah ee isagana waxtar u ah, inana aan dhib inagu ahayn, idinkana aan dhib idinku ahayn, isagana waxtar u ah, inaad kusoo caawisaan oo walaalayaal jeebka aada u furtaan. Waayo rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim mathalu jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'ir aljasadi bisahri walxuma, wakama qaala rasuulu calayhi salaatu wassalaam. Mu'miniintu yacni baa uu tusaale rasuulku ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam, tusaalahaasi oo ku saabsan isjacaylka ka dhexeeya, mawadada ka dhexaysa iyo kalgacaylka ka dhexaysa mu'miniinta, turaalka ka dhexeeya mu'miniinta dhexdooda iyo isu arxamka ka dhexeeya mu'miniinta dhexdooda. Marka waxa uu ku misaaliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam in ay hal jidh ah ay isku wada yihiin dhammaanba muslimiintu. Marka uu danqado jidhkaa ama meel ka mida ay kaa xanuunsato, hal jidh baa laga soo qaaday. Jidhkaasi haddii meel ka xanuunsatona, giddi jidhkii intii kale oo dhan xanuunkaasi uu wada gaadhayaa. Marka waxaa weeye xuska uu waayey addoonkani waa xus muslimiinta oo dhan ay waayey, saas weeye. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: irxamuu ahla alardi yarxamkum man fi samaa. Ahlu ardada u naxariista, arlada yacni dadka jooga u naxariista, idinkana Allaha samada jooga ayaa idin naxariisanaya. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinka codsanaynaa. Annagu walaalayaal Ilaahay dartii baan addoonkan usoo booqanay, idinkuna walaal Ilaahay dartii jeebka ugu fura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.